Gacanta ayaa lagu soo dhigay rag kale oo la socday raggii hadda shaqada ka geystay magaalada Beledweyne.
Reer Beledweyne caawa waxa ay gaareen mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa, waxaanay sidoo kaleeto ay toogteen, qaarna ay noloshay ku qabteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay inay weeraro qorshaysan ay ka fuliyaan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay taariikhda ay caawa ay dhigeen reer Beledweyne? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto weerarkan halka ay doonayeen inay markaasi ay ka fuliyaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kaleeto dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii ammaanka oo isgarabsanaya ay ka hortageen weerarkan qorshaysan oo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay ka fuliyaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxaase ku dhacay? Maxayse tahay khasaarihii ay gaarsiiyeen shacabka reer Beledweyne xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab? Wararkaasi oo dhan iyo sidoo kaleeto macluumaadka arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dayiyey in ay weerar ay ku qaadaan mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, goob ay markaasi ay ku caweynayeen dhalinyaro reer Beledweyne, ayaana sidoo kale tamar qura laga warhelay xilli markaasi kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay weerarkan ay maleegaan islamarkaana ay ka fuliyaan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dableydi hubaysneed oo ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab oo ka koobneyd ilaa saddex qof ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay mar qura ay rasaas iyo sidoo kale bamgacmeedyo ay kusoo weerareen maqaaxi iyo sidoo kaleeto goob kale oo iyadana markaasi sallaxa amaba sidoo kale garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ah uu ku yaalo gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaana waxa uu ka dhacay xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kaleeto dableydii hubaysneed ee ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab ay rasaas iyo bamgacmeed ay ku weerareen goobtan. Waxaana sidoo kaleeto intaasi kadib dhalinyaro kale oo iyagana goobta ku sugnaa aadna u feejignaa, sidoo kalena markaasi hub haystay, ay iska difaaceen raggani markaasi weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa isla sidoo kale goobtaasi aynu ku sugnaa ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Weerarkan ayaana sidoo kaleeto markii uu rasaasan ay bilaabeen islamarkaana bamgacmeedyada ee kooxdu ay ku bilaabeen goobtan ay ku sugnaayeen dhalinyarada, iyagana waxaa sidoo kaleeto loogu jawaabay rasaas kale. Waxaana sidoo kaleeto goobtaasi mar qura isqabsatay rasaastii ay soo rideen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo rasaastii kale ay ugu jawaabayeen dhalinyaradii kale ee iyagana markaasi goobta ku caweynayay islamarkaana goobtaasi ku sugnaa. Intaas kadib khasaare kala duwan ayaa ka dhashay oo isugu jira dhimasho dhaawac. Hal qof oo shacab ahaa oo goobta ku sugnaa ayaa ku dhaawacmay, halka xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo iyagana saddex xubnood ka koobnaa mid laga dilay, mid nolosha lagu qabtay, halka mid kalena laamaha ammaanku ay ku daba jiraan, islamarkaana baaris kala duwan ay ciidamada ammaanku ay markaasi ay ka wadaan goobtii uu weerarka ay markaasi ay kusoo qaadeen xubnihii aan ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa guul kale oo u soo hooyatay shacabka markaasi reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, kuwaasoo iyaga intooda ugu badan lagu garto in ay markaasi ay si weyn ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah raggii goobta lagu toogtay ayaana sidoo kaleeto dhalinyaradii iyo sidoo kale shacabkii reer Beledweyne ay tageen goobtii markaasi lagu soo bandhigayay meydkiisa, iyagoona sidoo kaleeto tilmaamay in ay aada ugu mahad celinayaan dhalinyaradii kale ee la dagaalamay xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana yareeyey khasaaraha iyo dhibaatada ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay u geysan lahaayeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto mid ka mid ah raggii nolosha lagu qabto oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaallo gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana gudaha magaalada Beledweyne durbaba ka bilowday dabaaldegyo waaweyn. Reer Beledweyne ayaana sidoo kaleeto waxay caan ay ku yihiin marka ay toogtaan amaba sidoo kaleeto ay dilaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, magaalada ayaa inteeda ugu badan laga dabaaldegaa, iyadoona sidoo kale kooxda Al-Shabaab iyo dadka reer Beledweyne ay sanadihii ugu dambeeyay dagaalo adag Ay ka dhexeeyeen, islamarkaana kooxdu ay burburisay kaabayaashii dhaqaalaha oo ay hore u lahaayeen reer Beledweyne. Iyaga iyo reer Beledweyne heshiis ma noqonin weligood, oo sidoo kaleeto waa ay dagaalami jireen, waxaana sidoo kaleeto dagaalkii ka bilowday gobolka Hiiraan hormuud u ahaa dadka reer Hiiraan, waxaana sidoo kaleeto haatan weli ay yihiin kuwo kale oo iyagana markaasi u diyaarsan in ay weli iska sii difaacaan dhagarta iyo weerarada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab weerarkan ee caawa ay ka geysteen gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaana waxay uga gol leeyihiin in ay si weyn markaasi uga hortagaan dhaqdhaqaaqa iyo duulaanka dhowaan la filayo in uu ka bilowdo gobolada dalka, iyo sidoo kaleeta diyaargarowga dagaalada guud ee markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay markaasi ay wado diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasi oo markaasi laga fulinayo gobolada dalka. Reer Hiiraan iyagu diyaargarowgii ugu dambeeyay ayay sidoo kale ay ku jiraan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kaleeto xilligan waxaa ka soconaysa diyaargarow guud oo markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Shacab iyo sidoo kale ciidanba ayaa waxay isku diyaarinayaan sidii kooxda Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen, islamarkaana ay ugu saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka kala duwan oo ay kooxdu markaasi ay kaga sugan yihiin inta badan gobolka Hiiraan. Dagaal soo bilowday sanadkii 2022-ka, islamarkaana ilaa haatan socda, ayay kooxdu iyo sidoo kaleeto shacabka reer Hiiraanba ay ku wada dagaalamayeen, inkastoo kooxdu markaasi ay bilowgii sanadkii 2025-kii la wareegtay deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda laakiin haatan markale culeysyo ayay dareemeysaa, oo si culeyskan isaga dejiso ayay sidoo kale waxay bilowday in ay weerarto magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, oo durbabo weerarkii ugu horreeyay ayay caawa isku dayeen in ay ka fuliyaan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, laakiin laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto shacabka iskaashanaya ayaa mar qura ka hortagay dhagartii ay maleegayeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qorsheynayeen in ay ka fuliyaan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shacabka reer Hiiraan iyo sidoo kale reer Beledweyne ayaa iyagu waxay markaasi ay ku jiraan diyaargarow iyo sidoo kale feejignaan neecu ugu dambeysay, waxaana durbabo markaasi la dareemi karaa in xaaladdu aynan ahayn sidii hore, oo waxaa markaasi ay u muuqataa arrintu in diyaargarow, isku dubridid iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan ay Beledweyne xilligan ay markaasi ka jirto. Marka laga soo tago gobolada kale ee dalka ee koonfurta Soomaaliya ku yaallo, waxa ay ku kala duwan yihiin shacabka iyo sidoo kaleeto dowladda in gobolka Hiiraan shacabka iyo sidoo kaleeto dowladdu ay si wadajir ah ay ula dagaalamaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan kooxdu waxay isku dayeen in ay weeraro qorsheysan ay markaasi ay ka fuliyaan, laakiin dhammaantoodba uma aynan suuragelin, suuragalna uma aysan noqonin inay weeraradaasi ay fuliyaan, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ka hortagay dhalinyaro iyo sidoo kale shacabka ee reer Hiiraan. Laakiin markii weeraradan ay dilalka u badan ee kooxdu ay markaasi ay ka fashilmeen, waxay bilaabeen gawaari laga soo buuxo waxyaabaha qarxa in ay markaasi inta badan ay ku burburiyeen kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yiila magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, sida magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, oo in ka badan afar jeer muddo hal sana gudaheed la qarxiyey, islamarkaana xarumihii maamulka, xarumo kale oo ganacsi oo muhiima, xarumo dowladeed iyo saldhigyo ciidanba ee kooxdu ay markaasi ugu burburisay. Magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan sidaas si la mid ah qaraxyo ay ka fuliyeen buundada magaaladaas ayay doonayeen inay ku burburiyaan, laakiin waa la fashiliyey. Degmada Jalalaqsi sidaas si la mid ah qarax ay markaasi kooxdu ay doonayeen inay ku burburiso koobo kale oo muhiima ayaa inta badan la fashiliyey, laakiin xarumo kale oo muhiima ayay dhinaca kale ay burburisay. Marka dhowr jeer oo kala duwan sidan oo kaleeto dadka reer Hiiraan iyo kooxda Al-Shabaab waa ay u wada dagaalami jireen, oo dagaalkooduna ma ahan mid hadda markaasi ayna soo bilowday. Haddaba dabaaldegyada ay caawa ay dabaaldegayaan reer Beledweyne iyo sidoo kale reer Hiiraan kadib weeraradii qorsheysnaa oo ay markaasi ay kooxdu ay doonaysay inay ka fuliso magaalada Beledweyne oo la fashiliyey, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.
Waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan, meeshaan waxaa yaalla meydkoodii, mid kalena nolosha lagu haayaa. Waxaa jooga muxuu ahaay qof kasta oo mas-uul oo magaaladan ama gobolka xil ugu magacaabo. Marka waxaan rabnaa shacabka ama bulshada gobolku siday hadda uga dhiidhiyeen si ka daran inay ula shaqeeyaan maamulka, waana midda saxda oo lagu guulaysan karo, looga guulaysan karo. Caawa waxa meeshaan ka dhacay waxay tusaale ugu filan yihiin cid kastoo isku dayeysa, ama Al-Shabaab ha ahaato ama Khawaarij ha ahaato ama qolo kasta ahaatee, qolo kastoo isku dayeysa in amniga dhibaateeyaan ayay tusaale u tahay arrintaas. Marka laga fuljino shacabkana maamulka la shaqeeya, insha Allah.